Waxaynu u fadhinaa xafladda qalinjebinta dafcaddii lixaad.
Markaskan Faadumo Tubeec, qalinjabintii lixaad.
Ducaan u ducaynayo maamulka iyo mucalimiinta markiiska.
Horta dhammaanteen maanta waxaa farxad inoo ah oo qiimo badan oo aad u badan leh xafladdan maanta joogno.
Anigu waxaan ka mid ahay ardayda margiska wax ka barata Qur-aanka Kariimka.
Dufcadda lixaad ee qalinjabinta markaska Faadumo Tubeec.
Qur-aanka akhrintiisa inaynu farabadinno.
Waxaynu igu khayr badan buu nebigu yidhi qofka kitaabka Ilaahay barta.
Xaflad tii ugu qaalisaneed inaan isugu nimaadno, Ilaahaasan markaasi mahadinaa subxaana wa tacaala.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo.
Ilaahay kitaabkiisa oo la dhammeeyo waa nicmo aad iyo aad u weyn.
Maanta waa maalintan urda soomay in badan.
Khayriyadii iyo fadligii iyo ahamiyadii, walaalayaal, waxaa ka mida nuurkaa maanta goobta ka muuqda.
Aniga subixii salaada kaca, naftan saxaya, sujuuda bara.
Waxaa la doonayaa maanta maad qalinjabinee qalinkii baad qorateen.
Waxaynu u fadhinaa xafladda qalinjebinta dafcaddii lixaad ee markaska Faadumo Tubeec. Marti sharafta kala duwan, culimada, waalidiinta, waxgaradka, cuqaasha, ardayda maanta aynu maragga iyo markhaatiga ka nahay maamuuskooga, iyo dhammaan dadka ku sugan xafladdan qiimaha leh, dhammaantiin ku soo dhowaada xafladdeennan boqoran.
الرحيم. قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا.
Markaskan Faadumo Tubeec, qalinjabintii lixaad, xafladda markaska oo dafcaddii lixaad maanta ay ka baxaso, dhammaan ku soo dhowaada markaska Faadumo Tubeec. Gacmo furan ayuu igu soo dhoweynayaa. Haddaan intaa ka gudbo, markaska Faadumo Tubeec waxaa la aasaasay 1998-kii, waxaana lagu aasaasay xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Markii dambe halkaasi muddo ayuu markasku ku yaalay uuna ka shaqaynayay. Muddo kadib markaska Faadumo Tubeec wuxuu u soo guuray xaafadda Sambeeriya, halkaasi oo hanti u gaar ah uu ka helay, hanti maguurto ah, hantidaasi oo ay ku deeqday gabadh ka mid a walaalaha oo muxsinada, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daray. Markaska Faadumo Tubeec waxaa ka baxday arday fara badan ayaa ka baxday oo ay tani dafcaddii lixaad tahay. Guud ahaan marka la isku wada geeyo ardayda markaska ka baxday waxay ku dhow yihiin 100-ka ayay ku dhow yihiin. Markaa laba qaybood ayay xafladdu ayay ka kooban tahay. Qayb qur-aan ah, qaybtaasi waxa weeyaan waa sagaal weeyaan, waxayna iskugu jiraan wiilal iyo gabdhabo way iskugu jiraan. Wiilashu waa shan weeyaan, gabdhuhuna waxa weeye waa afar. Qolada kale maanta halkan ka qalin jabinaysa waxaa ka mid ah manhajka Somaliland ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ay u dejisay madaarista qur-aanka, qole ka qalin jabinayso oo ay uga horeeyaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo mustawaha koowaad iyo mustawaha labaada, labadaas oo isku jiro, tarbiyadoo mustawihii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad ah, iyo qolo qiraa'ayo hingaada. Guud ahaan marka la isku wada daro ardayda maanta halkan ka baxaso waa 27 arday, sagaalkaa qur-aankaa iyo 17 kale weeyaan. Waxay iskugu jiraan markaa qayb qur-aanka oo keliyahaad qur-aanka iyo tafsiirka iyo tajwiidka qaadanayso, iyo qayb qaadanayso qiraa'adoo kelihaato, iyo qayb qaadanayso tarbiyo kelihaato. Kuwaasi waa saddex weeyaan.
Waqtiyada markaska la galo waxaa la galaa 7da ilaa 11ka gelinka hore, gelinka dambena 1da ilaa 5:40. Habeenkiina qayb gaaraa jirto oo dumar ah. Casarkii waxaa dhigto qayb dumar ah oo waxaa u dhigto Faadumo.
Duca aan u ducaynayo maamulka iyo mucallimiinta markiiska oo aan leeyahay Allah idin barakeeyo, midhihii aad soo saarteen waan aragnaa. Allah rabbi subxaanahu wa tacaala waxaanu idin weydiinaynaa in dadaalkiinaasi janno idinku bedelo. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqayaa ardayda dalabatul cilmiga ah ee kitaabka Ilaahay baratay noocyadiisa kala duwan. Waxaana runtii guul ah oo wasaaraddeena diinta iyo awqaaftuna ay ku ammaanan tahay. Awal qur-aanka un baynu baran jirnay, laakiin in laynoo sameeyey tafsiir qayba kala ah oo jusas kala sarreeya ah oo jiska camal laga soo bilaabayo, intaynoo hadhayna waynu ka codsanaynaa inay dhammaystiraan, laakiin waa ku ammaanan yihiinoo waxaynu leenahay khayr baad qabateen, Allah idinku beddelo jannadii. Waxaa kalooynu waalidka faraynaa ilmaha aynu maanta ku tabacnay ee kitaabka Ilaahay bartay aynu hor joogee quruxdaa leh, dadku ma wada hayaan, waa nicmo weyn.
Horta dhammaanteen maanta waxaa farxad inoo ah oo qiimo badan oo aad u badan leh xafladdan maanta joogno. Xafladdan maanta joognaa waa ka duwan tahay xafladaha kale ee dadku yimaadaan. Xafladdani waa mid kitaabka Ilaahay sare lagu qaadayo, waa mid la muujinayo arday daayar oo qur-aanka xafiday. Marka xafladda noocaas oo kalea markaanu joogno aad iyo aad baan u qadarinaynaa oon qiimeynaynaa oon ogaanaynaa dhammaan xafladaha aan joogno o dhan inay tan ka qiimo badan tahay. Marka sidaa awgeed xafladdaan joognaa aad bay qiimo u leedahay. Horta taa marka hore Ilahay baan ajir kaga doonaynaa. Markaskan intaan ka aqaano ragga dhalinyarta ee culummada ah ee joogtaa waa rag aad iyo aad u wanaagsan oo khiyaara. Waxaad arkayseen mudiirkii imika akhriyayey, muxuu ahaa, warbixinta macadka akhriyayey inuu ahaa sheekh aad u xishood badan. Waad arkaysa halkaasaan fadhiyey, waan eegayey, horena waan u aqaanay. Waa nin aad u xishood badan, Ilahay u siyaada, aamin dhaarta dhaha. Waa nin aad u degan, aad u degan iyo asxaabtiisuba. Marka markaskan dad badan oo akhyaara ayaa joogta. Qur-aanka la daba jooga waa dardaaranka waalidkaan siinayo. Waalidku ha ogaado dadaalkiisa in Ilaahay subxaana wa tacaala barakaynayo.
Anigu waxaan ka mid ahay ardayda margiska wax ka barata Qur-aanka Kariimka. Aniga iyo ubadkayguba waxaan nahay ardayda wax ka barata margiska. Maasha Allah, dadaalka qur-aanka annaguba waan ku jirnaa, aniga awlaadayduba. Dhammaantiin Allah ini barakeeyo, hablaha iyo wiilasha halkan qur-aanka maanta qalanjabinaya, dhammaantiin Allah ini barakeeyo, Allah inagu xifdiyo qur-aanka kariimka idka qalanjabinaysiin maanta.
Dufcadda lixaad ee qalinjabinta markaska Faadimo Tubeec, aad iyo aad baan inagu mahad celinayaa. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa culummada, macallimiinta, waxgaradka iyo carruurteennu maanta aan u joogno iyagoo qalinjabinaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sidaasoo kale.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allaha inagu kulmiyey goobtan aynu ugu xafladaynayno ubadkeennii qur-aanka bartay. Allahaasaa mahad iska leh.
Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta markaska Faadimo Tubeec, Sheekh Yuusuf, jazaahu Allahu khayran. Waalidiinta ubadkoogu ay dhigtaan markaska, iyagana aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Walaalayaal, qur-aanka aynu ubadkeenna barayno ee aynu kula dadaalayno waa nicmo Ilaahay uu bixiyo, nicmadii ugu weynayd weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoogu gallad sheegtay nicmada qur'aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Waxaa mahad oo dhan iska leh Allaha addoonkiisa iyo rasuulkiisa ku soo dejiyey kitaabka qur-aanka ah. Allahaasaa mahad oo dhan iska leh. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoogu manno sheeganayaa qur'aanka kariimka ah inuu ina siiyey oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu inoogu soo dhiibay. Munaasabaddan waxaynu uga faa'iidaysanayaa mar haddii aynu gelayno bishii Ramadaan ee khayrka badnayd ee qur-aanku uu soo degay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, inaynu farabadinno yar iyo weyn, waalid iyo macallimiin iyo ardayba, qur-aanka akhrintiisa inaynu farabadinno.
Xafladdan iyo goobtan aadka u barakaysan ee aadka u bidcda leh aynu ku maamuusayno, ku karaameynayno, ku sharfinayno da'yarta kitaabka Ilaahay iyo culumta shareecada waxa weeyaan ka qalinjebinaya. Ilahaasaynu mahadinaynaa. Waxaynu marka hore u ducaynaynaa ee Ilaahay kheyr miisaanka xasanaadka u saaro. Waxa weeye muxsanadii la baxday waxa weeye aqalka hantida ee markasku ku jiro, Faadimo Tabeec, oo iyadu la baxday oo markaska ugu deeqday oo waxa weeyaan geeriyootay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Sadaqadaa jaariyaday niyootayna Ilaahay waxa weeyaan niyadeedii fiicnayd ee ay geysatay intay noolayd Allah u rumeeyo. Waxayna ugu khayr badan buu Nebigu yidhi qofka kitaabka Ilaahay barta iyo qofka sii baraya dadka ayaa ugu khayr badan.
Xaflad tii ugu qaalisaneed inaan isugu nimaadno, Ilaahaasan markaasi mahadinaa subxaana wa tacaala. Mahadda kadib, walaalayaal, waxaan la faraxsannahay markaasi oo la dareennahay ardayda qalin jabinaysa ee hablaha iyo inamada isugu jirta. Waxaan leenahay cilmigaad barateen Ilaahay nagu anfaco. Anoo ku hadlaya afka jimciyadda Hilaal, markiskana uu ka tirsan yahay jimciyadda, aniga waxay tahay farxad gooniya, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ardaydaasi yacna cilmiga baratay hala daba taagnaado. Maanta waxaa jira, walaalayaal, saaxiibo aad u fara badan oo qofka karkaarka weydaarinaya. Ardayda quruxda badan leh in ka badanba dibadda fadhida oo iyagu gidaarada fadhiya. Ardayda waalidka waxaan leeyahay habla iyo namadaasaa kaga hadhina.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo, alxamdu lilaah. Ikiin hor keenay maanta ardayda ka qalinjabinaysa ee dafcaddii lixaad markaska Faadima, hambalyaan idin leeyahay. Ilaahay kuwii lagu intifaacay ee lagu liibaanay ee kitaabka Qur'aan ay xambaareen, waalidiin iyo cid walba deeqay, Allah idiga dhigo. Markaska waan hambalyaynayaa ardaydan qiimaha badan ee quruxda badan ee kitaabka Qur'aankii ka muuqdo ee halkan maanta xafladdan ku qalijabinaysa. Waxaan leeyahay waan markasku Faadima Tubeec waan idigu hambalyaynayaa, markasku idigoo ah dafcaddii lixaad, maasha Allah. Markaska iyo mudiirka iyo macallimiinta soo saaray ee maanta mudhihan maraggaan ka nahay halkan keenay, waxaan ku hambalyaynayaa.
Wanaagga ay gaadheen ee aakhiriya adduunyadan aan uga rajayna Ilaahay inay liibaanaan.
Ilaahay kitaabkiisa oo la dhammeeyo waa nicmo aada iyo aada u weyn oo ayna dadku wada haysanin, sababtaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka Qur-aanka intuu bartay dadka sii baraya, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Walaalayaal, khayrukum buu yihi, ka idinku khayr badani waa qofka Qur-aanka bartay dadkana sii baraya. Marka waalidka iyo ardayga waxay nagu waajibay inaan ogaano qofka ugu khayr badan iyo goobaha ugu khayrka badan leh waa goobaha Qur-aanka Ilaahay lagu barto. Qofka Qur-aanka dhammeeyey qofka kale inuu ku waaniyo inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala si fiican u caabudo, waalidkiisa addeeco. Waxaa la rabaa isagu dadka inuu hoggaamiyo.
Maanta waa maalintan urda soomay in badan, qalbigayga ooyayo haan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan.
Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaanu u mahad celinaynaa iskuulkan keenay goobtan iyo madashan qiimaha badan leh, innagoo maamuusayna oo ikraamayna ardayda kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala baratay ee xifdiday iyo ardayda kale ee higaadda dhammaystay dhammaantoodba. Waa guul aad iyo aad u qiimo badan oo runtii ay tahay in lagu farxo oo la maamuuso oo la ikraamo, aad iyo aad ay u mudan tahay weey. Khayriyadii iyo fadligii iyo ahamiyadii, walaalayaal, waxaa ka mid a nuurkaa maanta goobta ka muuqda ee macallimiinta iyo marti sharafta iyo ardaydaba ka muuqda. Oo khayriyadii Qur-aanka waxaa ka mid a, walaalayaal, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Waxaa ka mid ah salaaxa iyo wanaagga qofkuu ku sugan yahay ayaa ka mid ah, oo Qur-aanka qofka akhrinaya waa degaya, waa xasilaya. Alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Dikriga Ilahay, Qur-aankii ayaa ugu horeeya oo xasilooni qofkuu ku helayo, oo deganaanshiyo uu ku helayo, oo nolol wanaagsan uu ku helayo, oo guul markaasuu ku gaadhayo, Qur-aankii ayaa kow ka ah.
Aniga subixii salaada kaca, naftan saxaya, sujuuda bara, sideen ardayan salaada u saxna, ilaa amarkiisa u suubinaynaa. Sideen ardayan salaada u saxna, ilaa amarkiisa u suubinaynaa. Salaada ninkii sagsaageliya siduu yeli aakhiraa sugayse.
Meel fiican baad soo gaadhsiiseen ubadkiina, Allah idinka abaalmariyo. Meesha aad soo gaadhsiiseen waxaa la doonayaa, waalidow, macallimiin fara badan baa jirta magaalada. Macallimiinta aad arkaysaane magaalada maxadan Qur-aanka iyo iskuulka dhigaya macallimiin aan ahayn ayaa jirta oo gidaarada fadhiya. Waxaad arkaysaa dhallinyartii oo Qur-aanka xifdigii ka soo baxay meelaha habeenkii markay 10-ka iyo waxaa weeye 8-da inta u dhaxaysa, waxaad arkaysaa wiilal yaryar oo intay shan shan u fadhiistaan ama toban toban u fadhiistaan taleefon keliya hati daawanaya. Oo maanta waxa weeyaan ilmahaasoo beri madrasadii laga sugayo, ilmahaasoo iskuulkii sugayo, markuu 10-ka habeennimo uu ku gaadho si wax u daawanayo, aroortii isagoo liloonaya ayuu iskuulku tegayaa, waxba ka keeni maayo. Waxaa la doonayaa maanta maad qalinjabine, qalinkii baad qorateen. Ma arkaysaa qorankii wax lagu qoray ayaad maanta qorateen. Hore u sii socdaa, waxa weeye qeyrkii ka badiya markiiska. Waxa weeyaan waxaad tihiin waxa weeyaan dadka ugu tashanaya inaad markiiska waxa weeyaan guulo u soo hoysaan, hadday tahay waxa weeye xagga cilmiga iyo xagga akhlaaqda iyo xagga dhinac walba ayaa la doonaya, xagga bulshada ku dayashada inaad noqotaan ku dayasho fiican.